Waa dil kas ah, bareera, ku talagala, qoryo isku qabteene ninka kale xabad ma ridinay. Sababtoo xabadda u rida maxay tahay? Qorshe wuu jira. Meesha muxuu u yimid? Inuu baad ka qaato u yimid, mudane guddoomiye.
Raggaan ha tagaan, markay tagaan noo taallaa.
Waa ka carar markaan geesaa u carar.
Macalinka nin leeyahay soo wacay, wuxuu yidhi waa la dilay askarigii.
Dable xoogga Nuur Colow Maki oo jeeb xanuun dareemayey ayaa mootafeekon ka raacay Janaale, kuna tegey kontarool lagu hubiye gaadiidka oo ku yaalla duleedka deegaankaasi. Kadibna waxa uu bilaabay inuu baad weydiisto baabuurtii dadweynaha ee safka baarista ku jirtay, waxaana arrintaasi ka biyo diiday askari shaqada qaranka halkaasi ka hayey. Muran dheer kadib ayaana loo wacay sargaalkii xukumay bartaasi, wayna wada hadleen, balse eedaysanuhu kuma qancin warkaasi. Waan waan iyo dhexdhexaadin kale oo ay sameeyeen askar ku sugneed kontaroolka ayaa lagu guuldaraystay eedaysanaha oo ay ka gooneyd inuu meesha ka helo katikatigii uu maalintaasi ku shidan lahaa magaalka, ayaana ugu dambeyn laba baalooto ku dhuftay marxuum Dable Nisa Abuukar Cali Muuse, taasi oo sababtay geeridiisa.
Wiilkaas waa dhintay, walaalkii uu ahaaye. Wax qasad aan ku dila ma jirto, wax had oo doodii hona dhexmara ma jirto. Maya, kafta in bada qoryaas baaloto si ay ku dhacda hadda ma sheekay karo.
Marxuumka adigaa dilay soo ma horta?
Haa, qoryay xabadda ka dhacday. Qoryo ammaankiis waa furnaay. Waa istaagay, markaa istaagay usina macnaa waa fadhiyay, waa ila istaagay. Marka waa kaftameena, anugoo kaftameeno qoryii dhinaca iska jiiday labada qori. Hadda waa markii baalotada ay dhacda, hadda ani qoryay waa dhacay, asna qoryiis dhulkaas ku dhacay. Asi qoriis garabkaas ugu jiro, qori garabka as ugu jiro xabadda ay ku dhacday. Asi qori waa dhulkaas ka dhacay. Ankiina markii baalotada ay dhacday waa naxay, qori dhulka iskaga dhacay. Waa sheekayseen caadiga, kafta caadiga baa.
Maxaa idin dhex maraya? Maxaa ka sheekaysayseen?
Anaa hadda ma xasuusto, hadda waxaa kaftameen ilaa macnaa kafta caadiga baashaa la isku wadin.
Mudan guddoomiye, mudane garsoorayaal, Nuur sababta hadda kiiska markii la weydiiyey uu u faahfaahin waayey annagaa sheegayno, isaga uu sheegi waayey. Sababtuu u sheegi waayena waa caddeynaynaa. Mudan guddoomiye, sida aan xaashida kusoo caddeynaba, goobta uu falka ka dhacay waxay ahayd control laamaha amniga ay shaqada qaranka ka hayaan. Wuxuu ahaa control amniga lagu ilaalinayo, wuxuu ahaa control lagu jeekimaayo gawaarida soo gasho magaaladan Janaale. Eedeysanaha ayadoo shaqadii socoto, gaadiidkii feeshan yihiin, baaritaankii socdo ayuu yimid asoo qori wato. Wuxuu is-hortaag ku sameeyey shaqadii halkaas laga hayay, is-hortaag ku sameeyey. Wuxuu baad weydiistay baabuurtii safneed ee la baarayo, baad weydiistay. Sidaas awgeed marxuumka ayaa ka hor istaagay oo yidhi shaqada naga tag, lacagaan ka rabaa uu yidhi baabuurtaa meeshaan taagan. Eedeysanaha lacagaan ka rabaa markuu yidhi, niyow lacagna kuma hene, shaqaa meeshaan ka socotay ka tagaa la yidhi. Wuu diiday inuu tago. Eedeysanaha waxaa loo wacay saraakiisha iyo maamulkiyaa loo wacay, taleefon ahaana loogu wacay, waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi meeshaan maxaa kartaa oo shaqada maxay kaaga socon laadahay? Lacagaan ka rabaa uu yidhi, baada ka soo tagaa la yidhi, shaqada ha socotee. Eedeysanaha kama soo tagin. Xanaag uu ka xanaaqay wicitaankii la wacay madaxda ayuu u dilay marxuumkaas. Sidaas awgeed maxkamadda horteeda moo ka dhihi karaa meeshaas baadaa u tagay? Waa maya. Maxkamadda horteeda moo ka dhihi karaa control shaqo laga haayey ayaan hortaag ka sameeyey? Ma ka dhihi kariyo. Qaab ay igaga fakatay xabadda ma aqaano kuleeyahy. Mudan guddoomiye, waxaan haynaa markhaatiyaal tiro badan oo goobtaas shaqada joogtay oo eedeysanaha markii uu dilka bareerka u geysanaya marxuumka caddeynayso. Waxaan haynaa sarkaalkii la wacay eedeysanaha markii shaqaaqada uu ku sameeyey meesha oo laga yidhi checkpointiga isaga tag, sarkaalkii aan haynaa. Waxaan haynaa markhaatiyaal caddeynaysa in dil bareera uu u geystay oo xabad fakatay iyo waxba aysan ahayn. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay noo dhegaysato markhaatiyaasha noogu qoran xaashideen eedda.
Sargaalkii la wacay maalintii taagtaagga uu jiray iyo askar kale oo kala dhex gashay marxuumkii eedaysanaha ayaa garmaqalkan warbixin ku siiyey garsoorka.
Marka ninkaan marka waa xanaayay wiilkii hadday meel kale inaa iska aragsanayn inaa kale aniga taas caddeyn uma hayo. Kabacdi meeshii waxaa imaadeen qol oo nabasudoo meelaan howlgalka haysaa meesha soo mareen. Qoladii aa meeshii xalis barnaamijkii, qoladii waa sii baxeen. Markii iska baxday wiilkan marka iyo ninkaan ammaanka u furtay, wiilkan ammaanka u furtay. Ninkaan anaa ka xira qoray ammaankiisa, wiilka dhimanaayan wiil kale ka xira, hadda howlgal ku maqan. Markii uu ka xir marka ninkaan isla markii ammaanka waa fur, marka waa isoo bood, anaa isoo bood, waa ka carar. Markaan geesaa u carar, geeskii u carar. Marka wiilka marxuumka u aadaan waay. Marka wiilka marxuumkii asigaa qoray isku falo tuureen, marka geesaa la isla dhacay. Xabadda day dhaceystale kaslemaan oo xabadda waa ninkan waa ka dhacday, waa wiilkay ku dhacday.
Kadib dhaawaciisa ma qaadin ninkaan?
Dhaawaciisa ma qaada, anaa soo qaada dhaawaciisa.
Muxuu sameeyey kadib ninkaan?
Waa cararay.
Goobta ma sii istaagin?
Maya.
Wax caawin ah ama gargaaro u fidiyey ma jirto?
Maya.
Eedeysanaha marka si kasma u dilay mise xabadaha kama ay ahayn?
Taliya, qoran iskugu teenaya si kaslemaan taas labadooda qori marka isku jukuynayeen, kabacdi baalotooyinkii iyo wiilka inta ka qabsadeen marka.
Marxuumka xabad ma ridi?
Xabada ma ridi marxuumka.
Ninkan goobta markuu yimid muxuu weydiisanaya dadka?
Lacag baade.
Lacag baad ahuu ka rabay. Gaadiidkuu ka rabay Soomaaliya.
Intaa ma.
Waa mahadsantahay.
Wax ka dhexeeya oo aad og tahay ma jiro?
Ka hortooda ma ogi, isla xaaladaasaa ogahay.
Wax maanta ku talagal ah oo la dhihi karo kas waaye dilkaas si kasoo u dhacay oo adi aad og tahay ma jiro, soo maha?
Kas waay.
Waa mahadsan tahay.
Wiilkana yimid oo eeysana waxaas dhahay gaari meeshan lacaga qaada maanta.
Baabuuran lacag ka qaadana.
Baabuur lacag ka qaadaa kama qaadi kartid. Waxaas dhahay marka hadda ka qaadi karin ka qaadee. Marka meeshii isku dagaalaan, qor isku qabteen. Marka qor isku qabteen, saacadii xabad oo baa saddex xabaa ka dhacday, laba xab inta gasha waa kala baxday, xab xabadan kala baxday.
Eedeysanaha marka shaxaad muu ka rabay mise meeshaas lacag xooguu ka rabay?
Ana xoog anaa qaadaas dhahan.
Xoogoo ku qaadana.
Haa.
Kadibna muxuu sameeyey?
Kabacdi gaarigii soo istaagay. Marka ninka oo marxuumka waxaa dhahay marka gaarigan kale anaa meeshan shaqo ku laho, anaa lacag kuma siinayo.
Baabuurtii la baarayey oo hor istaagay?
Oo hor istaaga.
Lacagoo ka rabay.
Lacag ka rabay. Istaagta marka saacadii qor isku booyin, qor isku qabteen.
Haye.
Marka saddex xab baas qori baas saarnay, laba xab baa ka dhacay, hal xabana kor aad.
Dilka markiis dhacay markaas ka hor maa timid mise waa joogta adig?
Macnaha gaaridaas lacag ka qaadaya ma qaadaya iyagoo isku haystanaa.
Intaasaad bis wax kalead ka og tahay male?
Guddoomiye maxkamadda, waa mahadsantihiin. Aniga wixii Ilaahay igu ogyahay oo oon meeshaas ka maqlay aan rabaa inaan sheego. Marka koowaad horta anugu goobjoog kama ahan dilka. Maalintaas waxaa isoo wacay marxuumka. Wuxuu ii sheegay in meesha fawda ka jirto iyo taagtaag. Ninkaan hadda oo eedaysanaha taleefonka igu dhibaayo. Maxaa yidhi meesha dhibka joojiya, waxaa rabtiin haddaad baahantihiin anaa waxaa rabtiin insiina kasoo taga. Wabillahi tawfiiq, kasoo tagay inay dhaheen taliya. Intaasa igu wardambeysay. Waxaa iigu xigtay macalinka nin ilaahay soo wacay, wuxuu yidhi waa la dilay askarigii ninkii meesha taliyaha ka ahaa. Waa dhaqaaqay, AMISOMtaa layga hor keenay, gargaara un fidiyey ilaa iyo markaan geeyey. Markuu dhintana waa kasoo laabtay. Intaasaan ka ogaa anu kiiska.
Taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka baare ka socday ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa la wadaagay garsoorka ciidamada qalabka sida.
Nuur markaas Nuur wuxuu yidhi goobtan qof baa ku dhimanayo ama lacag baa meeshaan ka qaadanaya ama qof baa goobtan ama anaa ku dhimanayo. Hade waxaas waxaa samey karti maana meeyo meeshaan ka tag. Waa la kala celiyey eedeysanaha iyo marxuumka. Kadib waxaa dhacday eedeysanaha inuu ku dhaho marxuumka raggaan ha tagaan, markay tagaan noo taallaa bal hayaa laay. Waxaa baxay qoladii howlgalka ka yimid oo hay-adda nabadsuguda ka tirsaneed. Kadib waxay tagtay mar kale in qoriga ammaanka la isku furto. Kadib marxuum ninka eedeysanaha inuu soo ordo oo u tago marxuumkii oo qoriga ku filturo. Kadib waxaa xigtay in Nuur qorigiisa ay ka dhacday saddex baalood. Baaloto ka mid a kor bay u dhacday, laba baalood marxuumkii ku dhacday. Labada baalood marxuumka waxay ka haleeshay halkaa oo dhaaska kor gacanta bidaxa iyo dhuunta dharka qaybta sare ay ka heleeshay. Kadib markuu arrinta dilkii oo falka dilka u geystay eedeysanaha, goobta uu iskaga cararay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka.
Waa dil waxa dhacay, mudan guddoomiye. Wax horta wax la yareysan kara maaha. Waxaa cad oo laisla wada ogol yahay in marxuum Abuukar asagoo goobtiisa shaqada joogo, control joogo, baaritaan ku jiro, uu dilay eedeysana Nuur. Waa cadda, Nuur waa ogol yahay, markhaatiyaasha way caddeeyeen, baarahana wuu caddeeyey. Oo weliba si edabdaraha u dhaco, mudan guddoomiye, inuu si kasa oo edabdaraha u dhacay maxaa caddeynayo? Eedeysana hadda maxkamadda horteeda muxuu ka yidhi? Ninkaas waa dilay, laakiin wax aan ku dilay ma aqaan. Sax waay, wuxuu ku dilay ma yaqaano. Si kasta u dilin, sababtoo ah asaga xoolo uu leeyahay kama dhicin, walaalkiis muuse dilin, hal xabo uu ka helay malaha. So ma aqaan sababtaa u dilay inuu yidhaahdo waa wax cad, mudan guddoomiye. Si kas ah taasaab caddaynaysa inay kas tahay. Waxa annaga halkaan aan u imaana maanta maxay tahay? Waxa aan degmadan Janaale u imaana maxay tahay? Waa in aan meel ku sheegnaa dhiiggii marxuum, Allaha u naxariistee, Dable Nisa Abuukar Cali Muumin. Abuukar Cali Muumin guriga hooyadiisa muuse joogin, xaaskiisa iyo reerkiisa lama joogin, qarankan Soomaaliyada u shaqaynayay, bulshada reer Janaale u shaqaynayay, cadowgan khawaarijta ka ilaalinayay. Mudan guddoomiye, magaalada dhexdeeda kuma dhex jirin, kontarool ka banaankaa magaaladu joogay, amnigoo meeshaas ka ilaalinaya. Qoraxdaas muxuu u taagan yahay? Bulshadan amnigeeda inuu ilaaliyo. Mudan guddoomiye, ninka kontaroolkaas joogo, qoraxdaas joogo, roobkaas uu ku da'ayo ayaa eedeysanahan wuxuu u tagay meesha inuu baad ka qaato. Mudan guddoomiye, baad inuu ka qaato oo ugu tagay waa dulmi cad, mudan guddoomiye. Qiil in loo sameeyo taas maba u baahna, mudan guddoomiye. Goobtaas shaqada waxa u tegay, hadda wuxuu ka hor sheegay maxkamadda inuu shaxaad u tegay, mushaar uu qaataa, waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mushaar ku filan oo qaataa. Maxaad meeshaas ugu tago ama baabuurta uu joojiyo, taas waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, waxa uu xambaarsan yahay eedeysanaha asaga. Laakiin muxuu yidhi? Labadeena midaa maqan uu yidhi. Haddii marxuumka inuu wax dilo uu rabo, goobtiisa shaqaduu joogay, ninkaan asaa weerar ahaa, laba xab buu ku dhufi kari, sababtoo qoryaha waa isku qabteen. Laakiin marxuumka inuu wax dilo maba rabinba, laakiin eedeysanaha inuu wax diloo rabay. Mudan guddoomiye, dil maxaa kas ka dhigo? Waxaa kas ka dhigo in la helo horta rabitaan. Rabitaan ma rabay? Wuu rabay. Qoryo isku qabteene ninka kale xabad ma ridinay. Sababtoo xabadda u rida maxay tahay? Okay, markhaatiga maxay caddeen? Markii nimankan kale ee nabad sugidda ee howlgalka u socday ee ka tagaan ee noo taallaa uu yidhi. Ani adiga rabitaan wuu jira, mudan guddoomiye. Qorshe ma soo jira? Waay, qorshe wuu jira. Meesha muxuu u yimid? Inuu baad ka qaato u yimid, mudan guddoomiye. Meesha wuxuu u yimid goobtii shaqada meed, goobtii shaqada goob kaloo ka shaqaynaya. Muxuu meesha u yimid? Inuu baad ka qaato u yimid. Muxuu qorsheeyey marka? Inuu dilo ninkii u diido lacagta baad haddii loo diido. Mudane guddoomiye, hadda maxkamadda wuxuu kor sheegay in ammaanka uu u furnaa. Ammaanka waa ii furnaa, qorigana xabadda waa iska raacsaneed, sidaasay xabaday ku dhaceen. Ma jirto waxaas. Markhaatiga muxuu caddeeyey? Inuu ammaanka asaga ka xiro caddeeyey, mudane guddoomiye. Yaa caddeeyey? Markhaati Abuukar Cali Cumar caddeeyey, mudane guddoomiye. Intoo ka tirsan yahay? Waa military, xoogga dalka Soomaliya ka tirsan yahay. Eedeysana waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninka dhintayne waa nabad sugid. Haddoo u heelinayo ninka militariga u heelin lahaa, laakiin si cadaalado maxkamadda uga hor sheegay, anaa ammaanka ka xiro yidhi eedeysana. Maxaa maxkamadda uu ka hor caddeeyey marka? Inuu mar labaad ammaanka furtay, qoriga uu ku qabtay, saddex bood ku riday, mudane guddoomiye. Dilkaasi ma aha kama, waa dil kas ah, bareera, ku talagala. Mudane guddoomiye, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay uga soo tagtay caasimadda ee u timid degmadan maxay tahay? Waa in cadaalad uu helaa marxuum Abuukar. Waxaa maxad iskala horta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo min degmo, tuulo ilaa xuduudaha u tallaabayso, doonaysana rabitaankeedana ay tahay inay ka hirgeliso sharciga iyo kala dambeynta. Mudane guddoomiye, sharciga iyo kala dambeynta muxuu ku imaanayaa? Wuxuu ku imaanayaa qof walba dembiga uu geystay in lagu qaado. Waxaan keenay maxkamadda horteeda sarkaalkii loo wacay eedeysanaha ee la hadlay uu yidhi, war meesha isaga tago, lacag kaa siinay. Muxuu u leeyahay? Lacagta kuma laha sarkaalka asaga, laakiin muxuu rabaa? Muxuu fiirinayaa? Danta shaqada qaranka uu fiirinaya, mudane guddoomiye. Kontaraalkaas inay shaqada ka socoto rabaa. Wuxuu kala badbaadinayaa gacan ku dhiiglahaas iyo marxuumkaas, dhimashadaas inuu dhacduu diidanaa. Yaa wacay sarkaalka, mudane guddoomiye? Waxaa wacay ninka dhiman doona wacay. Ogow, mudane guddoomiye, ninka dhiman doona muxuu u wacay marxuumkaas? Door rabitaan rabo inay ninkaas dilaha door rabo, muxuu wacay? Ma wici lahaynba. Dil ma rabin, inay kala badbaadaan uu rabay. Laba ninoo walaalaa waay. Inuu dil geysto rabay, mudane guddoomiye, wuuna geystay, si bareer u geystay. Wax kama la yidhahdo, mudane guddoomiye, ma jirto. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya marka, diinteena sharafta leh waxay noo banaysay in annafsu binafsi ay noo banaysay. Naf haddii la gooyo in naf loo gooyo, naftii goysay naftaas in loo geeyo. Sababta loogu goynayana maxay tahay, mudane guddoomiye? In bulshadaani ay kala badbaado waa. Haddii nin walba ninka uu ka xoog badan yahay uu dilo, yaa soo haraya, mudane guddoomiye? Sharciga iyo cadaaladda waxayna faraysaa in gacan ku dhiiglo walbo oo si kasa walaalkiis u dilo asagana la tiirka la geeyo, mudane guddoomiye. Birito haddii eedeysanahani bacmadow la kala qaato, nin kaloo haddana dila. Si marxuumka uu u helo cadaalad, waxaan maxkamad sharafta le ka codsanaya in maxkamadda ay ku xukunto dable xoogga Nuur Colow dil toogasho ah, aana qisaastay marxuum Abuukar. Maxkamad sharafta le waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanaha Abuukaate Shalambood ayaa dilkan ku sifeeyey mid kama ah, isagoo maxkamadda ka codsaday in loo tixgeliyo heshiis u socda ehelada labada dhinac.
Magacay waa Abukaate Cabdulqaadir Cusmaan, waxaan qareen u ahay Nuur Colow Maki Cumar. Mudanu guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga markii loo akhriyay eedda si waafaqsan 103, 104, wuxuu ku jawaabay: eeddaas waxaan ka qabaa dood sharci ah. Dooda sharci waa sheegay, dilka qaabkaas u dhacayna waa sheegay, laakiin wuxuu yidhi dil bareer ah aniga ma gelin, dilkaasi kama ayuu igu dhacay. Xafiiskii xeeraalintan wuxuu leeyahay dilkaas wuxuu u dhacay kas, wuxuuna u geystay qasad, waa ku talagalay, waana dilay ninkaas. Dil markii la leeyahay marxuumkaas dhintay walaalkayna ah Nuur, wuxuu yidhi ninkaas walaalkay waaye, ma diidana. Waxaa lasku khilaafsan yahay waxaa waaye qaabka dilkaas ku dhacay. Aa la rabaa mithaal in laga baxsho. Muduna guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafle, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku daray ninkaas Nuur ah, wuxuu yidhi meesha wuxuu ku tegey baaduu u tegey.
Wax baad la yidhaaho oo meesha ka dhacay amba loo tegey, mudanu guddoomiye, eed caddeen u hayso oo maanta eedda lagu cusleynayo amba qodob zaa'id oo meesha ugu jiro muwakilkayga lagu cusleynayo horta ma jiro. Dilkaas meesha ka dhacay muwakilkayga isqirsan yahay, si kama asu qirsan yahay. Mudana guddoomiye, cedda waxay ii soo gudbiyeen war afka ah, fadhi inay xool qasheen, fadhiisteen, heshiiyeen, ay u dhiman tahay oo keliya in warqadaas oo kale wixii inay u caddaadaan ay maxkamadda u keenaan. Waa laga fadhiistay, si hadda ay soo gudbiyeen ciddii, waana dhammaatay. Waxaa dhiman dhammaystir, waana qof walbana waa ogyahay. Codsigaas maxkamadda waxaa ka codsanayaa inaa heshiiskaas aan keeni doono inay noo tixgeliso, maadaama la isku waafaqsan yahay dilkii dhacay, annagana xaggaana muwakilkayga xaggiisa u jiro heshiiskaas inaan soo gudbino, maxkamaddana warkaas maanta afka ah ay aqbasho. Maxkamadda sharafta way mahadsanta.
Maxaa codsanay maxkamadda? Maxaa ka codsanay?
Xorriyadda inay siiso.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Janaale.